Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Laago, assalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin, waad naga raalli ahaanaysiin, waan idin yar dadejinay. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad noo soo dhaweyseen. Meesha waxaa noogu dambeysay annagoo baryowtamayno oo idan lena dhisa, sakaraad baan nahnay, dowlad baan doonaynaa, dowlad haddaan noqonnana kan baan samaynaynaa. Dee wixii salkiisi baa loo tegey, dowladdii waa noqonnay, alxamdulilaahi. Hadda waktiga la joogo waxaa weeye waktiga annaka la rabay inaan wax qabanno, annakana diyaar baan u nahay. Meeshan waan imaan doonnaa oo barse dheer oo ruux walba ka hadlo oo waxaan isfaraynaa aan isfarno yaan u imaan doonnaa. Meeshan waxaa idinka ballan qaaday maalintii inaan magaaladan aan idinla dhisi doono. Midda kale oo magaaladan baahideeda la sheegay, insha Allah wax baa idinkala qabanaynaa. Midda walbahaarka ugu weyn nagu haysa waxay ahayd biyaheedii oo cusbe. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meesha maanta la duraaya inuu biyaheeda macaan ka dhigo. Haddii taas biyaheeda la mahadin waayana, meel kalean biyo ka doonana ha fogaato. Marka ugu dambo haddii ay nagu qasabto, waxaan idinka ballan qaaday hataa diyaar inaan u nahna webigii inaan biyo ka keenno. Caafimaadka, sidaan idiin sheegay, sanadkan isbitaal baan inta ka dhisi doonaa. Isbitaallo badan oo 20 ka badan baa naga xiran oo dhisan. La waxaan idinka ballan qaaday kiina markii la bogo, gabar meeshan ka imaatay oo nurse inaan qorno isbitaalka ay furto, ama enroll nurse ama community nurse, gabar ama wiil ama dee la waaya laga yaaba gabar be. Marka isbitaalka waana la dhisi, waana la furi. Midda Safaricomka waxaan u malaynayay booster bay u baahan tahay in mast la dhisa ma aha. Ayadana Safaricom waan iskugu tegaynaa. Mastaas oo Xagarbuul baa la soo joodini, ayadana waan iskugu tegaynaa insha Allah ini aad network aad heshiin. Siyaasiga weyn mar kale aan ka wada hadli doonaa. Hadda bariis baan inta ku cunnay, bariiskiin ininka waa reebateen, carra muu qabin. Laa waxaan idiin sheegay annaka inaan diyaar u nahnay bariiska in la wada cuno. Waxaan lagu sii dari ee carraa lagu shubida ma rabna inaan gaarno. Ninkii walaale oo u baahan bariis inuu cuno oo gaajo hayso, dadka reer magaalka hadda annaga hilibkii iyo bariiska la siiyey wax badan ma kamaana cunin oo maarata dadka waxaad ku garan inay gaajaysnayn, saan bay ku tataabanaya. Laakiin ninkii u baahan diyaar baan unahay bariiska in la wada cuno. Midda aan diidanna waxaa weeye, gaalada kuwaa dhahaan, waxay dhahaan dadkii waxba aan haysanin wixii yar ay haystaan hataa waa laga qaadi, kuwa wax haystaanna wax baa loo sii kordhini. Taas ma yeelayno, ilaa waxaan diyaar u nahnay dowladdan nin walba oo dan ka gasho inay dantiisa loo fuliyo, ninkii baahi heshana wixii loo qaban karo loo qabto, waxaan waxba loo qaban karin bannaanka laga maro. Intaa wixii ka shisheeyo waxaan idinka ballan qaaday dowladdan inay isku filan tahay oo maanta Ilaahay ma ogiyi wax wax ka goyn karo uu jirin. Cagajugleyna annaga inayna dhibaynin. Laakiin aan raalli ku nahnay in walaal inaana fogaynin, ninna aana jaa'ifaynin, ninna aana xumaynin, ninnana u qadnaanin, annagoo dhanna mid aan ahaano. Waxyaalihii kale oo dhanna waan ka tashan doonaa. Irinkaarka muhiim wey in la goosto. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen, kalsoonidaad countyda u qabtiin, sidaad noo garab taagan tihiin.
Baahida badan ee shaqaalahana dadkao dhan bay ka sinaan tahay in duqeydan iyo nimankan madaxde yaan kala tashan bal wixii lagu kordhin lahaa. Madeengeega shaqadiisa way jirtaa, idinkana wax baa idinka soo gaari. Inkastoo madeengeega hadda magaciisaaba hallaabee uu kol dhow becsharo noqon doono, kol aad u dhow oo faa'iido uu yeelan doono, laakiin shaqada madeengeega la dhaho annaka kazi mashinani baan dhahnaa, wax baa idinka soo gaari. Wixii kaloo idinka dowladda waad ka mid baad tihiin, waad ka qayb qaadateen, laakiin weliba baahidu way badan tahay. Waxaan idinku kordhin karna wax laga hagran male. Baahida aad qabtiin, baahideenna way qaangaartay oo 60 sanay jirtaa. Baahida markay saa u qaangaartana si wax laga qabto way dhib badan tahay, laakiin wixii dadka kala gaaray ninkan idin soo gaari. Idinka midnimadiinana aad baan idinku mahadcelinaya. Sidaa iskugu duubnaada, kor u sii qaada oo qoyska wixii ka sii koreeya gaarsiiya. Marka sidaasuma wax ku noqon karaa. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.